Sheekadani waxay ka bilaabmaysaa ama waxay ku saabsan tahay lamaane deganaa magaalada Sanca ee dalka Yemen, kuwaasoo oo noloshoodu isbedeshay kadib markii ninkii Saalax ahaa uu shaqada waayay. Haweeneydii Qamar oo Saalax qabay ayaa bilowday inay u shaqeyso reerka umuliso ahaan si ay u masaruufto, balse Saalax ayaa ka maseeray shaqadeeda. Sheekadani waxay ka dhacday ama ka bilaabatay, waxay dhacday sanadkii 2008-dii magaalada Sanca ee dalka Yemen. Saalax wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadka degan tuulo yar, wuxuuna shaqo fiican ka helay caasimadda. Waalidkiisa waxay u dooneen gabar aad u qurux badan oo la yiraahdo Qamar. Labadii isguursatay waxay degeen Sanca. Noloshu waxay ahayd mid farxad leh, waxaana u dhalatay gabar yar. Dhibaatada dhaqaale sanadkii 2012-kii. Saalax wuxuu waayay shaqadiisa. Dhaqaalihii qoyska ayaa xumaaday. Saalax wuxuu diiday inuu qabto shaqooyinka yaryar ee gacanta, isagoo rabay shaqo xafiis ah oo kaliya ah. Qamar markay aragtay in noloshu ku adkaatay, waxay go'aansatay inay barato umulisanimada midwifery si ay dadka xaafadda u caawiso, lacagna uga hesho. Khilaafkii qoyska. Qamar waxay noqotay umuliso caan ah oo habeen iyo dharaar loo yeero guriga. Saalax wuxuu bilaabay inuu ka maseero shaqadeeda, isagoo u arkay inay tahay wax ka baxsan sharaftiisa si in xaaskiisa ay habeenkii baxdo. Waxaa dhex maray khilaaf xooggan iyo gacan ka hadal. Doorka caaqilka xaafadda. Waxaa deganaa oday la ixtiraamo oo ahaa caaqilka xaafadda. Saalax iyo Qamar waxay u tageen caaqilka si ay u dhexdhexaadiyo. Caaqilku wuxuu u muuqday nin diin leh oo dadka kala saara. Wuxuu Saalax kula taliyey inuu xaaskiisa u oggolaado shaqadeeda, isagoo mararka qaarkood Saalax gurigiisa ku martiqaadi jiray si uu uga fogaado guriga. Marka Qamar shaqo loogu yeero habeenkii. Masiibada habeenkii. Haweenada ka mid ah Qamar waxaa loogu yeeray fool degdeg ah. Saalax wuxuu ahaa mid u careysan caaqilka, mid aad u careysan. Caaqilka ayaa u yeeray si uu u dejiyo, isagoo u sheegay inuu gurigiisa ka soo qadeeyo ama uu ka soo caweeyo habeenkii dambe. Saalax markuu guriga ku soo laabtay, wuxuu helay Qamar oo dhimatay. Caaqilkii ayaa u sheegay Saalax in Qamar madax xanuun ka batay, kaniini ay liqday ay u dhimatay. Xaqiiqda naxdinta leh, Saalax wuxuu rumaystay hadalkii caaqilka.
Waxaana la aasay Qamar. Balse 3 maalmood kadib, Saalax waxaa soo wacay qof dumar ah oo u sheegay in Qamar la dilay. Waxaana la ogaaday in caaqilku uu ahaa dilaa, killer. Habka uu u shaqeyn jiray caaqilku wuxuu ahaa, markuu arko lamaane isku dhex yaacsan, wuxuu iska dhigi jiray dhexdhexaadiye. Ninka ayuu gurigiisa ugu yeeri jiray si uu uga fogeeyo xaaskiisa. Kadibna wuxuu u tegi jiray gabadha, isagoo ku oran jiray, "Ninkaada waan soo heshiinay." Marka gabadha kalsooni siiso, wuxuu ku dhex dili jiray gurigiisa, isagoo madaxa derbiga ugu garaaci jiray ama ceejin jiray. Gunaanadkii, baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday in caaqilku uu horay u dilay saddex haween ah oo kale, isla qaabkii ay u dhimatay Qamar. Nimankoodina u maleeyeen inay u dhinteen xanuun caadi ah. Caaqilkii waa la xukumay, waxaana lagu fuliyey xukun dil ah. Saalax wuxuu ku haray qoomamo iyo murugo, isagoo gartay in maseerkiisu oo khilaafadkiisa ay sabab u noqdeenna inuu ku kalsoonaa waayo qofkii uu xaaska inuu ku kalsoonaado qofkii xaaskiisa dilay.